Asalaamu calaykum, Liibaan.
Wacalaykum assalaam.
Maanta waxaa rabaa inaa wax yar iiga sheegtid gobolkan Yiwu la dhaho.
Waa markii labaad aan waxaa waaye igu soo casinto. Waxaan isku imaanay last time, waxaan ku kulanay Guangzhou. Waxaana sida isku yeelanay inaan inta isku soo raacno, isku aragno mar kale. Magaaladan Yiwu waa magaalo oo waxaa waaye waxaa ku taalo horta number one waa World Commodity Center. Wax allaala waxii badeeco China soo saarto dhan waa magaalada la iskugu keeno. Labo, waa magaalo foreignka dhan ay ku badan yihiin, ajaanibta. Saddex, waa magaalo communitygeena meel walba iskaga imaadaan, iskugu arkaan communitygeena Soomaalida, Soomaaliya ka imaaday Europe, America, Soomaaliya, Ethiopia, Kenya, meelaha ugu tiro badannahay. Waa magaalo intaa jid hal jidaana ay u badan tahay magaalada, from meeshay ka bilaabato dhinacay Soomaalida kusoo degtaan Maa-ida ilaa iyo mallka ugu weyn World Commodity Center la dhaho Futian. Halkaas jid waxaad ku arkaysaa intaasoo qof oo ku yaqaano oo ay si salaamaysiin. Waxay kale leedahay waa magaalo Islaamka ku badan yahay, almost toddoba masaajid ka badana ku taalo. Waa meesha China, the hub of waxaa waaye Muslimka China, khaasatan Somali communityga isku arkaan. Waa magaalo dadka markay u imaadaan ganacsi, ha yaraadaan ha weynaadaan, ay ku qancayaan. Tusaale ahaan, hadday tabartaada yar tahay oo container badan aadan qaadan karin, magaalo waa meel keliya kuu suuragelinaysa inaad shan kartoon, 10 kartoon, 20 kartoon, containerada la dhaho loose cargo, aad ku darsan kartid, containerada laisku dardarsado. Waxaa magaaladan magaalo hal saac u jirto textile oo magaalo la dhaho oo wada textile. Waxaa la dhahaa Kajawa. Waxaa lagu gadaa wax allaala wixii textile ah oo Soomaalida isticmaasho, sida baatigii iyo daahyadii iyo wixii kaloo dharka lagu talanayo, shaararkii iyo cabaayadihii iyo wixii warshadihii soo saarayo dhan. One hour ayay magaaladan u jirtaa. Waxaa kaloo magaaladan aana ka fogeyn, one hour u jirto, shirkadihii ugu waaweynaa China, dad meelihii lagu found gareeyay, sida Oppo iyo Vivo iyo maaragtay Alibaba iyo Hangzhou waa la dhahaa, waa one hour. So dadka waaweynka, dadka yaryarka, dadka ganacsatada oo maaragtay hadda soo koraayo, ganacsatada fikirka raadinayo, haddaad iska dhex geshid waxaa ku arkaysaa waxyaabo kaa cajaa'ibiyo. Tusaale ahaan, suuqan hadda Futian saakan ku dhex wareegayay. Sanadkan waa sanadkaygii 10aad aan suuqaas tagayo. Every year waxaa ku arkaysaa wax cajaa'ib ah. Device tusaale ahaan, last year aan arkayay just a device yar oo AI translation ah oo lacagtiisu joogay $500 ayaa maanta waxaan ku arkaa tusaale ahaan wax $100 ka yar. Waa magaalo fast ku socoto, wixii la arka horaa laga soo saara at the lower price. Waxaa kaloo aada sanadkan loogu daadsanaa, sanadkii hore waxaa aada loogu daadsanaa boorsada hand luggageka oo scooter ahaan loo wato, airportada lagu wato, waa arkeysa. Suuqanoo buuxa hadda isagoo pricekii ka raqiisan, laba xabaa gadan kartaa, saddex xabaa gadan kartaa, hal xabaa gadan kartaa. Waa magaalo oo hadda toyska tusaalahan Guangzhou markaad tagtid warshadaa arkaysaa, laakiin magaalada markaa imaado waxaa arkaysaa meelihii oo jumlada ah, centerkii oo alaabihii yaryaraa, shan kartoon, 10 kartoon, waxyaabaha qaarkood online-ka lagu gadi karo kale, waxyaabaha qaarkood oo dukaankaaga ku filan. Marka taas waxyaabaha ay magaaladan cajaa'ibka ay leedahay, waa the hub of Somali community. Haddana waxaad arkaysaa marka dad caadi u degan years and years magaaladan degan, almost 10, 15, 20 years, oo maaragtay ku guursaday Chinese, ku ilmo dhalay, mixed race Soomaaliya magaaladan ku arkaysaa. Marka waxyaabahaas cajaa'ibka leedahay magaaladan.
Okay. Dalkan Shiinaha wuxuu leeyahay magaalooyin badan, sida Guangzhou, Shanghai iyo magaalo lamid ah. Ayaga dhan waa wada ganacsi. Marka sabab ay Yiwu u noqotay magaalada ugu ajaanibta badan aa is leedahay?
Waa horta waa saan kuu sheegayay, markaad tagtid every city waxay leedahay, horta waxay ka shaqeeyaan inay develop gareeyaan every city, wax specialization ku sameynayo.
Waxyaabaha cajaa'ibka ay Guangzhou leedahay, warshadihii ugu waaweynaa ku yaalo, warshadihii aluminiumka ahaa oo wixii darishad ama steel ama maaragtay wixii lagu soo saarayo. Magaaladana waxa waaye waxyaabaha smallka ah, wax allaala wixii China lagu soo saaro magaaladii laiskugu keenayo waaye. Lightningkii intaa la keenaa small quantity ah. Marka daas waa waxyaabaha magaaladan laiskugu imaado. Laakiin China siday u horumariso the whole country, every city siday oga shaqeyso, waxay sameeyeen every city waxay geeyeen specialization. Magaalo waxaa arkaysa alwaax keliya ku takhasusay, magaalo waxaa arkaysaa bir iyo aluminium ku takhasusay, magaalo waxaa arkaysaa electronic iyo gadgets ku takhasusay, magaalo waxaad arkaysaa. So wax allaal wixii magaalooyinkaas lagu soo saaro magaaladana laiskugu keenaa. Qofkii marka rabo taye tiro yar intuu ka qaadanaya, qofkii rabo maaragtay inuu ka travel gareeyo warshe. Tusaalahan, qof aa la heshiisay intaa ku aragta, waxaa leedahay su-aalaha ugu horeeya weydiinaysid: war ma waxaa tahay dealerka, ma dalaal maa tahay mise direct from factory? Qofka hadduu ku dhaho waxaan ahay direct from factory, magaaladee aa leedahay? Marka wuxuu ku leeyahay meel inta 3 saacadood u doorto, ma diyaarada mise waa tareen? Markaasa waxaa ogaanaysaa magaalada uu ka imaaday. Meesha marka waxaa waaye wada buuxo middleman oo dukaan u furan yahay, agents, direct factory outlets iyo warshado toos ah. Waxaa kaloo magaaladan cajaa'ibka ay ku tahay, wixii o dhan aa lagu soo dhadhaweey, waa lagu soo koba under one umbrella. Sida waa inuu 365 days oo bandhig ah oo socdo kaloo la mid yahay. Darad waxaan ka hadlaynay bandhiga dhexdiisa. Bandhiga waxaa ku jiro warshadihii oo dhan. China iskuma imaan karaan marka ay saddex phase ka dhigeen: Canton Fair phase one, phase two, phase three. Magaaladan 365 days waa furanta. Hadda tusaalaha maanta waa maalinka shaqaalaha, Labor Day. Waa baxay magaalada aad magaaladii wada furanaan tagay. Waxyaabaha kaloo cajaa'ibka ah ee leedahay magaaladan waxay tahay health care system oo cajaa'ib ay leedahay. Soomaalida fursad waxay ku helaan intay shaqaysanayaan check up ay sameeyaan caafimaadkooda, dadka oo iska warqabo. For example, aniga waxaan ka warhayaa check upka Turkiga. Qofka full check up markuu sameynayo up to 1200 laga qaadaa, MRI scan iyo CT scan iyo saasaara maaragtay iyo baarista dhiigaga iyo waxyaabahaas. India sidoo kale check up ay leedahay. Magaaladan baaristeedii iyo check upkeedii inta badan Soomaalida fursadahaasay ka faa'iidaystaan. Waxaan arkay check upkeedii baaristeediba waaba $450 iyo $500, full check up aa lagugu sameynayo top to bottom. Marka waa aadayn u horumarsan yihiin technologiyada, servicekooda waa dad u bisil inay maaragtay shaqo u bisil, inay ajaanibtana aaday inta maaragtay usoo dhaweeyaan. Waxaa laga yaabaa magaalooyinka qaarkood inay gorilla camal ku arkaan oo kugu qoqoslaan markaad tagtid oo nin madow ay ku arkaan, laakiin magaaladan wax racism ah kuma arkaysid EU. Marka challengeska marka jiro waa waxa waaye waxaa la dilgaranaysa ma taqaanid. Waxaa kaloo sii jiro maqaayadihii iyo meelihii cuntooyinkii islaamkii xalaalkii aaday tirada ugu batay. Meelaha kale waxaa aada u maaragtay, waxaa arkaysaa the whole day inaad socotid oo waxa cunta aweys dry food, fruits ama waxaa iska qaadanaysaa waxyaabaha fruitka meelaha lagu gado. Iyo mararka qaarkood wisuus iska kaa dilaya buskutka aad u jeedid, sometimes ma cuni kartid, waxaas leedahay animal fat ama ku jiraa ama saliidda doofaarka ama lagu shiilay. Laakiin magaaladan waxa waaye waxay leedahay maqaayado badan oo islaamiga. Every two step waxaa arkaysaa maqaayad islaam ah. Marka accessibilitygeeda wadankii oo dhan waxaa magaaladii o dhan waxay ku kooban tahay hal wado. Haddaa sii fidid waxaa arkaysaa dhismooyin fara badan, qurux, waxyaabahaas waa sii arkaysaa. Laakiin inta badan dadka inta jooga purposeka u joogan waa shaqo. Waxyaabaha kale, qofkii raba inuu hal maalin ka qaato vacation oo ka dhex baxa magaalada, waxay leedahay hiking ay leedahay, buuro dhaadheer ah oo aada u waaweyn oo dhir fiican leh oo maaragtay. Waxay leedahay fountains oo biyo soo dareera. Waxay leedahay beero oo sunflower gabalday maa la dhaha maaqana, sunflowerka ka baxayo oo ubaxyo iyo greeneries fara badan oo maaragtay magaalada dhan 30 30 daqiiqo, 40 daqiiqo drive u jiro. Marka sometimes waxaa la dhahaa work, pleasure, life, isku dhex dar shaqo iyo dalxiis yar. Xaqiiqda magaaladan ma aan dhahay completely China Marka la dhaho intee u aadaysa dalxiis, waxa waaye meelahan jeclahay inaan soo aado waayo hikingkeeda iyo buuraheeda iyo meelahan iska jeclahay inaan dhex socdo waayo. Buurahaas iska koraya, waa iska dhex soconaysaa, waxa waaye adkaartaada iska akhrisanaysaa. Waa alxamdulilah, nimcooyinka Ilaahay aa xusaysaa intaa buuraha saaran tahay.
So waa Shaqo plus dalxiis, maasha Allah.
dhirtaas daawanaysa. Marka waa sidaas, waa isku dhex wadaysaa shaqo iyo dalxiis. Sometimes maanta oo dhan adduunyo laguma jiri karo oo adduunyada intaa burinaysid adigaa dhammaanaysa, maaragtay. Waa inaa marka iska dhex baxday sometimes, hawada dhan aad gashid, jawi yar Ilaahay iska xustid, adigoo maaragtay buurahaas iska dul koraysid oo lugeynaysid oo hiking sameynaysid. Marka waa iska saas.
Maasha Allah.
Waana leedahay entertainmentigaas.
Amazing,
Waana leedahay entertainmentigaas, waa leedahay qurux badan. So qofkii tusaale ahaan Ilaahay u suurageliyey, intuu wax ka bilaabayaa, intuu jecel yahay China markuu imaado inuu wax ka bilaabo, ka indheeyo wadankii u imaaday, wuxuu rabaa inuu arko macnaha Guangzhou weyninkay ka badatay, here and there la kala jiraa. Inta marka way kooban tahay. Advantageska leeda waa kooban tahay. Qofka marka rabo inuu research sameeyo, wax fahmo, inta inuu kasoo bilaabo EU ayaa aada u wanaagsan. Airportkeeda waa airport iska yar, airport u dhowo international jiro, Hangzhou la dhaho, oo diyaaradan Qatar Airways iyo diyaarado kaloo international ay imaadaan oo howsha dhan u fududaanayso. Qofka maaragtay research rabo inuu sameeyo, inta inuu kasoo bilaabo. Beijing waa capital city iyo Shanghai waa iska magaalooyin iska caadi ah, warshado iyo waa leedahay, laakiin it's not, waxa waaye purpose-ka, waxa ulajeedada inta inuu macnaha imaado ideas ka qaato.
Amazing, amazing. Aada u mahadsan tahay, warbixin oo caadi ahaynaa naga siisay gobolka Yiwu. Marka aada u mahadsan tahay.